Inta dowladaha dariska ah ciidamadoodu ay dalka joogaan, ama sharciga ku joogaan ama sharci darraha ku joogaan, dalkeenna inuu amni noqdo way adkaanaysaa.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi waxaa khudbaddii uu ka horjeediyey golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya si cad uu ugu qeexay aragtida dowladda ee ku aadan mustaqbalka amniga dalka. Wasiir Axmed Macalin Fiqi wuxuu sheegay in ammaanka dhabta ah ee Soomaaliya aan la gaari karin inta dalka ay ku sugan yihiin ciidamo shisheeye, ha ahaadeen kuwo sharci ku jooga ama kuwo sharci darro ugu sugan gudaha waddanka. Haddaynu isdul taagno gunaanadka ATMIS iyo bilowga howlgalka cusub ee nabadilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM. Howlgalka ATMIS iyo kii ka horreeyey AMISOM waxaa lafdhabar u ahaa amniga Soomaaliya tan iyo 2007-dii. Si kastaba ha ahaatee, qorshihii kala guurka ahaa ee ATMIS oo ku ekaa dhammaadkii 2024 ayaa abuuray walaac caalami ah oo ku saabsan suurtagalnimada firaaq amni oo ay ka faa'iidaysato kooxda Al-Shabaab. Walaacaas wuxuu kiciyey dood ku saabsan baahida loo qabo howlgal beddela oo sii wada taageerada ciidamada Soomaaliya. Hadda dooddaasi si rasmi ayay u soo afjarantay, sida lagu xaqiijiyey qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee 2767 ee 2024. Beesha caalamku waxay taageertay go'aankii Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowda Afrika ee ahaa in howlgalkii ATMIS lagu beddelo howlgal cusub oo loogu magac daray AUSSOM, oo loola jeedo African Union Support and Stabilization Mission in Somalia, kaas oo si rasmi ah u bilaabmay 1-dii Janaayo 2025. Ha yeeshee, hadalka wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi wuxuu u muuqdaa mid si toosa uga hor imaanaya amaba ugu yaraan yaraynaya muhiimadda howlgalkaas beddelka ah. Wuxuu ku adkaysanayaa in xalka dhabta ah uusan ahayn in la beddelo magaca ciidamada shisheeye, balse ay tahay in gebi ahaanba la dhiso awood qaran, ciidamadanna dalka iskaga baxaan. Aragtida qaran ee dhismaha ciidanka. Xalka wasaaraddu ay soo bandhigtay waa mid baaxad weyn: dhisidda ciidamo qaran oo Soomaaliyeed oo gaaraya 100,000 oo askari. Sida uu sheegay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, ciidanka intaasi la eg in si buuxda loo qalabeeyo, la helo tababar ku filan iyo tasiilaadkooda lagama maarmaanka ah ayaa awood u yeelan doona in ay si kama dambaysta u jebiyaan cadowga, inay sugaan amniga xuduudaha dalka ee berri, bad iyo hawaba leh, inay meesha ka saaraan dhammaan jabhadaha gudaha iyo inay damaanad qaadaan nabadgelyo iyo madax bannaani waarta. Tirada 100,000 oo askari waa mid aad u badan marka la eego tirada hadda lagu qiyaasayo ciidamada xoogga dalka oo lagu qiyaaso inta u dhaxaysa 30,000 ilaa iyo 40,000 oo askari. Tani waxay muujinaysaa rabitaanka dowladda ee ah in si xowli ah loo ballaariyo ciidanka, loogana gudbo ku tiirsanaanta ciidamada Midowga Afrika. Haddaba, maxay yihiin caqabadaha hortaagan himiladan? Inkasta oo aragtida wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ay tahay mid muhiimad qaran leh, haddana waxaa hor yaalla caqabado waaweyn. Tan koowaad waxay tahay dhaqaalaha iyo sidoo kale hufnaanta. Qorshaha wasiirku wuxuu u baahan yahay dhaqaale aad uga ballaaran miisaaniyadda hadda loo qoondeeyey. Miisaaniyadda 2025-ka wasaaradda difaaca waxaa loo qoondeeyey 171 milyan oo dollarka Maraykanka ah, taasi oo ah qiyaastii 13% miisaaniyadda guud ee dalka oo gaaraysa 1.3 bilyan oo dollarka Maraykanka. Lacagtan lafteedu kuma filna dhismaha ciidamada 100,000 oo askari, balse caqabadda taas ka weyn ayaa ah sidii loo hubin lahaa in lacagtaasi kooban ay si buuxda u gaarto meesha loogu tala galay. Musuq maasuqa iyo hufnaan la'aanta ayaa weli caqabad weyn oo hor taagan ah in khayraadka si toosa uu u gaaro askariga safka hore ku jira, taasi oo muhiim u ah in la dhiso ciidan awood leh oo beddeli kara howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika. Tan labaad waxay tahay siyaasadda gudaha. Mid ka mid ah caqabadaha taariikhiga ee hortaagan dhismaha ciidan qaran oo midaysan ayaa ah isqabqabsiga siyaasadeed iyo saamiqaybsiga ku dhisan beelaha. Si loo dhiso ciidan qaran oo daacad u ah dalka, waxaa loo baahan yahay in la gaaro heshiis siyaasadeed oo rasmi ah oo sal adag. Qodobka saddexaad wuxuu yahay wakhtiga iyo tababarka. Howlgalka cusub ee AUSSOM wuxuu ku imaanayaa jadwal kooban. Soo saarista tababarka iyo sidoo kale qalabaynta tobannaan kun oo askari oo cusub waa howlgal u baahan wakhti dheer, taasi oo laga yaabo inaysan la jaanqaadi karin xawaaraha ciidamada howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS ay iskaga baxayaan gudaha waddanka. Caqabadda intaasi sii dheer waxay tahay in ciidamada Soomaaliya u tababaraan dalalka kala duwan sida Turkiga, Maraykanka, Ingiriiska, Imaaraadka Carabta iyo waddamada kale ee la midka ah, kuwaasi oo mid walba ay leeyihiin manhaj iyo hab tababar oo u gaara. Midaynta cutubyada kala duwan ee waddamadaas ka imaanaya ayaa ah caqabad kale u baahan iyana in la xalliyo lana iswaafajiyo tababaridda ciidamada.
Gunaanad, hadalka wasiirka difaaca xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaa calaamadu u yahay isbeddel weyn oo ku yimid fakarka amniga Soomaaliya, kaasi oo ka guuraya ku tiirsanaanta caalamiga ah una guuraya isku filnaansho qaran. Waa himilo ay guusheedu ku xidhan tahay helidda iskudubaridid siyaasadeed oo dhab ah, damaanad qaad hufnaanta miisaaniyadda iyo in la dhiso ciidan qaran oo loo wada dhan yahay, kana madax bannaan qabyaalad iyo isqabqabsiga siyaasadeed ee gudaha.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.